Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka deegaan doorashadooduna ay tahay gobolka Bari ee Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalada ka soo cusboonaaday magaalada Boosaaso ee u dhexeeya ciidamada ka wada tirsan Puntland, waxaana ay soo jeediyeen in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafaadka jira. Xildhibaan Cumar Ismaaciil Waaberi ayaa madaxweynaha Puntland Saciid Deni ku eedeeyey in Puntland muddada 3da sana uu joogay uu horseeday dagaal iyo burbur, sida uu hadalka u dhigay Xildhibaan Waaberi, waxaana uu hoosta ka xariiqay in madaxdii ka horreysay madaxweyne Deni ay la kulmeen khilaafaadyada jira, balse lagu dhammeeyey dagaal la'aan.
Waa nasiib daro, maamul 23 sano jiray ayaa madaxweyne Siciid Deni la wareegay. Isagu 3 sano hadda joogay Puntland. Saddexdaas sano waxyaaluhuu sameeyey haddii la tiriyo caawa dhan lagama bixi karo, laakiin waxaa ugu dambeysay midda Boosaaso iminkaan ka hadlayno. Kow, waxyaalaha uu sameeyey sharci darrada waxaa ka mid ahayd baarlamaankii Puntland guddoomiyaheeda inuu ku duulay. Labo, tii ku xigtay waxay ahayd inuu baarlamaanka xubno ka mid ah uu iyadana uu saaray oo si sharci darraa uu ku saaray, sifo sharci darraa oo lacag badan ku bixiyey. Arrinta saddexaad oo ku xigtana arrintan Boosaasay ahayd oo hadda socota. Arrimo kale oo yaryar oo fara badanna way jiraan. Arrintan hadda ka taagan Puntland runtii ma aha wax cusub oo taariikhdooda hadda ka bilaabanayso. Waxay ahayd wax soo dhacay Cabdulaahi Yuusuf xilligiisii, oo weliba aan raba in taariikhda ku xuso madaxweyne Siciid oo xilligaa shicibkii ka mid ahaa iyo dadkii markaa siyaasadda sida hoose ugu jiray uu ka warqabay. Magaalada Boosaaso saasoo kale dagaal ka dhacay oo laysku qabsaday. Cabdulaahi wuu ka baxay magaalada, dagaal kama dhex samayn. Waxaa ku xigay Cadde Muuse, Allah u naxariisto, Cabdulaahina Allah u naxariisto. Cadde Muuse ku xigay. Cadde Muuse ciidanka badda iyo isagaa isku dhacay saasoo kaleeto, iyadana waa la xaliyey oo isimadii iyo waan waan bay ku xalisantay. Waxaa ku xigay Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdulaahi Faroole, Cabdiraxmaan Faroole, oo isagana xilligiisii ay hadda arrintan taagan oo kale ay dhacday, sidaan oo kale ahayd, iyadana waa la xaliyey. Wax dhiba iyo wax magaalada in laga qaxo iyo xabadi kama dhicin. Waxaa ku xigay Cabdiweli Cali Gaas xilligiisii, oo isagana uu dhacay gadood ciidan oo laba jenaraal, oo Jenaraal Cabdiyare oo taliyihii hore oo ciidanka booliiska ahaa iyo taliyo isaga ka horreeyay oo ciidanka booliiska isna oo Puntland oo Muxyidiin, oo iyaguna saasoo kale gadood sameeyey, iyadana waa la xaliyey. Oo weliba Cabdiweli odayaashii iyo xataa federaalku usoo qaylo dirsaday, oo Cumar Cabdirashiid oo xilligaa ra'iisul wasaare ahaabaa ka qayb qaatay oo tegey. Waxaa ku xigay arrintan hadda taagan. Marka arrimuhu way dhacaan, ciidamaduna way godoodaan. Xataa federaalka aan joognay mar ka dhacda in ciidamadu ay godoodaan.
Xildhibaan Axmed Maxamed Dubays ayaa dagaalada ka jira magaalada Boosaaso sheegay haddii ay sii socdaan in Puntland ay u horseedayaan burbur. Dhinacooda, Xildhibaan Cabdinaasir Muuse Baaxa iyo Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise Runsheeg ayaa ku baaqay in loo naxo bulshada tabaalaysan, waxaana ay ku baaqeen in isimada iyo bulshada Puntland ay u istaagaan xalinta colaadda ka soo cusboonaatay magaalada Boosaaso.
Adduunka waxaa ugu nasiib daran baa la yidhi turqato naagood iyo taliyo jiitaa ah. Siciid Cabdilaahi Deni, waxaan ku leenahay talada ummadda wax ka sii, dhaqanka albaabadu ka xidhnaayeen 4 3dii sanaad meesha joogtay, talada ku celi, wax ka sii, ha taliyeen, nabad ha taliyeen. Xabaddu xal keeni mayso. Haddii Boosaaso dagaalkeedu uu sii socdo, jiritaanka Puntland uu khatar gelayo. Wixii ka harsanaa, wixii hore u tegey mooyaane, waxaa ka harsan khatar gelayaan. Saa darteed caqligu ha shaqeeyo.
Shacabka reer Puntland waxaa lagaga dayan jiray nabadda iyo horumarka. Maanta in lagu maaleysto oo dadka oo dhan ay la yaabaan, ilaa dee adduunka oo dhan uuna soo waco oo la yiraahdo, "War maxaa magaaladii mandiqat alamni in maanta ay saa u dambeyso?" Waa nasiib daro. Dadka arrintaasi aan ku eedeynaynana waa dadka mas-uuliyiinta ee Puntland ka ah.
Dadaalka hadda aanu farayno waxa weeye, war Puntland waxay ku dhisnaan jirtay oo asaaskeeda bilaabay oo dhaqankii uu ahaa dadkan isimada ah ee salaadiinta ah ee dhaqanka la ixtiraamo. Ixtiraamkii loo hayay isimada Puntland waa in la soo celiyaa. Asaaska Puntland waa dhaqanka. Dhaqanka warkooda haddaan loo hogaansaminna, meesha la aaday maanta uunbaa la aadaya. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta reer Puntland ee maanta dalkana jooga, dibaddana jooga, in si wada jira la isugu yimaado, Wixii dhacay waa dhaceen, wax dambe inaynay sidaasoo kale u dhicinna shaqadeedii la qabto.
Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka deegaan doorashadooduna ay tahay gobolka Bari ee Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalada ka soo cusboonaaday magaalada Boosaaso ee u dhexeeya ciidamada ka wada tirsan Puntland, waxaana ay soo jeediyeen in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafaadka jira. Xildhibaan Cumar Ismaaciil Waaberi ayaa madaxweynaha Puntland Saciid Deni ku eedeeyey in Puntland muddada 3da sana uu joogay uu horseeday dagaal iyo burbur, sida uu hadalka u dhigay Xildhibaan Waaberi, waxaana uu hoosta ka xariiqay in madaxdii ka horreysay madaxweyne Deni ay la kulmeen khilaafaadyada jira, balse lagu dhammeeyey dagaal la'aan.
Waa nasiib daro, maamul 23 sano jiray ayaa madaxweyne Siciid Deni la wareegay. Isagu 3 sano hadda joogay Puntland. Saddexdaas sano waxyaaluhuu sameeyey haddii la tiriyo caawa dhan lagama bixi karo, laakiin waxaa ugu dambeysay midda Boosaaso iminkaan ka hadlayno. Kow, waxyaalaha uu sameeyey sharci darrada waxaa ka mid ahayd baarlamaankii Puntland guddoomiyaheeda inuu ku duulay. Labo, tii ku xigtay waxay ahayd inuu baarlamaanka xubno ka mid ah uu iyadana uu saaray oo si sharci darraa uu ku saaray, sifa sharci darraa oo lacag badan ku bixiyey. Arrinta saddexaad oo ku xigtana arrintan Boosaasay ahayd oo hadda socota. Arrimo kale oo yaryar oo fara badanna way jiraan. Arrintan hadda ka taagan Puntland runtii ma aha wax cusub oo taariikhdooda hadda ka bilaabanayso. Waxay ahayd wax soo dhacay Cabdulaahi Yuusuf xilligiisii, oo weliba aan raba in taariikhda ku xuso madaxweyne Siciid oo xilligaa shicibkii ka mid ahaa iyo dadkii markaa siyaasadda sida hoose ugu jiray uu ka warqabay. Magaalada Boosaasaa saasoo kale dagaal ka dhacay oo laysku qabsaday. Cabdulaahi wuu ka baxay magaalada, dagaal kama dhex samayn. Waxaa ku xigay Cadde Muuse, Allah u naxariisto, Cabdulaahina Allah u naxariisto. Cadde Muuse ku xigay. Cadde Muuse ciidanka badda iyo isagaa isku dhacay saasoo kaleeto, iyadana waa la xaliyey oo isimadii iyo waanwaan bay ku xalisantay. Waxaa ku xigay Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdulaahi Faroole, Cabdiraxmaan Faroole, oo isagana xilligiisii ay hadda arrintan taagan oo kale ay dhacday, sidaan oo kale ahayd, iyadana waa la xaliyey. Wax dhiba iyo wax magaalada in laga qaxo iyo xabadi kama dhicin. Waxaa ku xigay Cabdiweli Cali Gaas xilligiisii, oo isagana uu dhacay gadood ciidan oo laba jenaraal, oo Jenaraal Cabdiyare oo taliyihii hore oo ciidanka booliiska ahaa iyo taliyo isaga ka horreeyey oo ciidanka booliiska isna oo Puntland oo Muxyidiin, oo iyaguna saasoo kale gadood sameeyey, iyadana waa la xaliyey. Oo weliba Cabdiweli odayaashii iyo xataa federaalku usoo qaylo dirsaday, oo Cumar Cabdirashiid oo xilligaa ra'iisul wasaare ahaabaa ka qayb qaatay oo tegey. Waxaa ku xigay arrintan hadda taagan. Marka arrimuhu way dhacaan, ciidamaduna way godoodaan. Xataa federaalka aan joognay mar ka dhacda in ciidamadu ay godoodaan.
Xildhibaan Axmed Maxamed Dubays ayaa dagaalada ka jira magaalada Boosaaso sheegay haddii ay sii socdaan in Puntland ay u horseedayaan burbur. Dhinacooda, Xildhibaan Cabdinaasir Muuse Baaxa iyo Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise Runsheeg ayaa ku baaqay in loo naxo bulshada tabaalaysan, waxaana ay ku baaqeen in isimada iyo bulshada Puntland ay u istaagaan xalinta colaadda ka soo cusboonaatay magaalada Boosaaso.
Adduunka waxaa ugu nasiib daran baa la yidhi turqato naagood iyo taliyo jiitaa ah. Siciid Cabdilaahi Deni, waxaan ku leenahay talada ummadda wax ka sii, dhaqanka albaabadu ka xidhnaayeen 4 3dii sanaad meesha joogtay, talada ku celi, wax ka sii, ha taliyeen, nabad ha taliyeen. Xabaddu xal keeni mayso. Ee haddii Boosaaso dagaalkeedu uu sii socdo, jiritaanka Puntland uu khatar gelayo, wixii ka harsanaa, wixii hore u tegey mooyaane, waxaa ka harsan khatar gelayaan. Saa darteed caqligu ha shaqeeyo.
Shacabka reer Puntland waxaa lagaga dayan jiray nabadda iyo horumarka. Maantay in lagu maaleysto oo dadka oo dhan ay la yaabaan, ilaa dee adduunka oo dhan uuna soo waco oo la yiraahdo war maxaa magaaladii mandiqat alamni, in maantay ay saa u dambeyso waa nasiib daro. Dadka arrintaasi aan ku eedeynaynana waa dadka mas-uuliyiinta ee Puntland ka ah.
Dadaalka hadda aanu farayno waxa weeye, war Puntland waxay ku dhisnaan jirtay oo asaaskeeda bilaabay oo dhaqankii uu ahaa dadkan isimada ah ee salaadiinta ah ee dhaqanka ah la ixtiraamo. Ixtiraamkii loo hayay isimada Puntland waa in la soo celiyaa. Asaaska Puntland waa dhaqanka.
Dhaqanka warkooda haddaan loo hoggaansaminna, meesha la aaday maanta uunbaa la aadaya. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta reer Puntland ee maanta dalkana jooga, dibaddana jooga, in si wada jira la isugu yimaado. Wixii dhacay waa dhaceen, wax dambe inaynay sidaasoo kale u dhicinna shaqadeedii la qabto.
Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.